Halkan waa Fagaare Production. Wararka saakayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo fashiliyey shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Soomaaliya oo Masar kala safatay Itoobiya, diidayna qaraar lagu taageeri lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay taliyaasha ciidamada badda iyo dhulka ee ciidanka xoogga dalka. Loolankii u dhexeeyey Maraykanka iyo Turkiga oo soo gaaray Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya inuu fashilmay shirkii uu ku baaqay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee loo qaban lahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa 12-kii bishan magacaabay guddi isku keenista madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ka shaqayn lahaa qabsoomidda shirka looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020-ka iyo 21-ka, si loo helo hab iyo hanaan raali la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Si kastaba, ilwareedo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in shirkaasi uu fashiliyey shirkii uu madaxweynaha go'aansaday inuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Warqadii madaxweynaha ku casuumay madaxda maamul goboleedyada ayaa meesha ka saartay qorshihii Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha ma doonaynin inuu aqalka sare siiyo awood ay ku hagaan waxa uu sameynayo, waxaa sidaasi yiri sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Shirkaasi ayaa kulankiisa hordhaca ahaa uu dhacay Isniintii lasoo dhaafay, iyada oo la filayo inuu xigo kulan kale oo weyn oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda ka jawaabeen baaqii golaha aqalka sare ee ku aadanaa qabsoomidda shirka khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, kadib markii Villa Soomaaliya oo ay ku xiran yihiin ay ka dalbatay in aysan ka hadal arrintaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku baaqay in ka hor 25-ka bishan uu qabsoomo shirka arrimaha doorashada, taasi oo ku beegan berri, waxaana muuqataa in sidaasi meesha uu uga baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay taageerto qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu taageeri lahaa mowqifka Masar ee ku aadan biyo-xireenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Nayl. Qaraarka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay Itoobiya inay dib u dhigto buuxinta biyo-xireenka ilaa inta ay arrintaasi heshiis buuxa kala gaarayso dowladaha Masar iyo Suudaan oo walaac ka qaba arrinta. Waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan qaadista ficilo sii xumeyn kara xaaladda, islamarkaana Addis Ababa aysan buuxin biyo-xireenka iyada oo aanay heshiis ka gaarin dalalka uu webiga maro. Qaraarka Jaamacadda Carabta oo ay soo gudbisay Masar, islamarkaana ay ansixiyeen wasiirada arrimaha dibadda marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa lagu meelmariyey qaab shir muuqaal internet ah oo ay codsatay Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadal ka jeediyey shirka ayaa ku baaqay in saddexda dal ee ay xiisadda webiga ka dhexayso ay miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan khilaafkooda. Cawad ayaa ku baaqay in la dhiso guddi ka kooban dalalka Sacuudiga, Cumaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo xal u hela khilaafka ka dhexeeya saddexdan dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay sareeyo guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda. Waxaa isla wareegto kale loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto Cabaas Amiin Cali oo isagana hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaashan xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. Waxa uuna u rajeeyey in Eebe uu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala. Wareegtooyinkan madaxweynaha oo salka ku haya dadaalada joogtada ah ee sar u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa soo baxday Talaado, taariikhdan ay ku beegneed 23-ka Juun 2020-ka, waxa ayna ku dhaqangalayaan faafinta rasmiga. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata in dhinac kale ay u leexisay xifaaltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Turkiga, xilli ay si rasmi ah ugala wareegtay dhexdhexaadinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Maraykanka ayaa gebi ahaanba la wareegay doorkii Turkiga ee wadahadalladaasi oo uu garwadeen ka ahaa muddo ku siman 8 sannadood. Dowladda Turkiga ayaa wax loolan ah kula gelin dardarta waayihii dambe soo ifbaxday ee Maraykanka ku rabay inuu ku hanto dhexdhexaadinta wadahadalladaasi oo toddobaadkii tegay ka furmay dalka Jabuuti. Turkiga ayaa si dadban uga baxay wadahadalladaasi, iyadoo uu ergeygii gaarka ahaa ee uu u magacaabay wadahadalladaasi uu dib uga gurtay xilkaasi, iyada oo aan si cad loo ogeyn sababta. Olgan Bekar oo ahaa ergeygii gaarka ah ee Turkiga u qaabilsanaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaan bartiisa Twitterka ka tirtiray xilkaasi uu ku magacawnaa, iyada oo ay horay Xusneyd bartiisii ka hor fargelinta Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa horay door weyn uga qaadatay wadahadallada labada dhinac, iyada oo garwadeen ka ahaydna muddo badan oo la aaminsan yahay inay qayb lixaad leh ka qaadatay isu soo dhoweynta labada dhinac. Daawadayaal, intaasi ayaan ku hakinayaa wararkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Nabadgelyo.